Tolka ama dunida marka la jebiyo inaad ka celisaabaa hiila, oo markuu naarta ku gurmayo inaad kusii daysa maya, iyadu maxay tahay? Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo umaad hiilin. Isagoo baatil wada, isagoo cadaab ku gurmaya inaad ku eegtaa waa hiil daro. Hiilkii nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa in xaqana loo sheego, hadduu xaq ku taaganyana lagu taageero. Waxay dadku sokeeye iyo shisheeye ugu kala ahaayeen inta ay abtirka u kala dhow yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mid ka sarraysaa inay jirto, oo hadday taasi go'do tanna uu go'ayo. Aasirada bini aadamka waxaa isku xidhaa, alwashaa'ij bini aadamka isku xidhaa, waa alwalaa walbaraa, waa caqiida, waa diin. Diin baa reerkii kala kaxaysay, ideology wixii la rumaysnaabaa reerku ku kala tegey. Ghaswatu Beder, gaal iyo muslim baa isdilay baynu nidhi. Gaal iyo muslimka isdilaya waayo? Waa rag ilmaadeeraa. Markuu Quraysh saddex ninoo laba walaaliyo inaan ay dhaleen markay soo baxeen, Ansaar baa u soo baxday, waxay idhahdeen ma rabno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen raggii noo dhigmayey soo saar. Wuxuu soo saaray rag ay maxay kala tirsadaan, rag aan wax badan la kala tirsan baa la soo saaray. Oday qura la wadaago, qabiil qura wada yihiin, laakiin ideology lagu kala tegay. Islaamku markaa wuxuu barow qabiilka ku daweeyey. Qabiilkani waa wicaa dadka ururiye, laakiin ideology maaha, maaha afkaartii uu dadku rumaysnaa. Afkaartuu dadku rumaysnaa waxaa laga dhigay inay caqiide noqoto iyo diin, inay noqoto alukhuwa alislaamiya. Qofku mar hadduu muslim yahay inuu kugu leeyahay xuquuqdii islaamnimo. Oo xuquuqda islaamnimo waa maxay? An tuxiba liakhiika.